Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ku saabsan dadaalada uu howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ku taageero bulshada Soomaaliyeed, isagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah AMISOM oo maamul goboleedka Hirshabeelle ku wareejisay saldhig boolis oo cusub, AMISOM oo 200 oo askari tababar ku siisay maamul goboleedka Hirshabeelle, 300 oo daraawiish ah oo tababar uu u soo xirmay iyaga oo la wareegi doona magaalooyinka la xoreeyey. AMISOM ayaa saldhig booliis oo mar dhow laga dhisay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku wareejisay booliska Hirshabeelle. Saldhiggan boolis oo ay AMISOM ku dhistay maalgelin ay bixisay dowladda Jabaan ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey taliya xigeenka booliska ee Hirshabeelle, Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim. Taliyaha booliska AMISOM Augustine Kayle ayaa sheegay in xil wareejintan ay muujinayso sida AMISOM ay uga go-an tahay taageerada hay-adaha maxalliga ah ee Soomaaliya.
We are here to hand over a police station that was built by the efforts of AMISOM, supported by Japanese government. This is in fulfillment of one of our mandates to capacitate the Somali police force institutionally.
Kusimaha taliyaha booliska ee gobolka Hiiraan, Cali Dhuux Mahadalle, ayaa ka mahad celiyey saldhigga, isagoo intaasina ku daray in saldhiggan uu wax badan ka tari doono amniga gobolka.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu noo furmay saldhiggii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Saldhiggaas muddo badanaan sugaynay, baahi weynaa loo qabay. Ciidanka securityda inuu saldhiggaani furmo ee halkan ka shaqay jira AMISOM baahiyay u qabeen, annagu baahiyaan u qabnay, shacabkuna baahiyay u qabeen. Shacabku baahida u qabeen waxay tahay, shacabku markay magaalada ay yimaadaan, garoonkan markay yimaadaan, waa inay boliis u adeega helaan, waa inay cidda qaldan boliis ka qabta helaan, waa inay boliis wax kontaroole helaan, garoonka waxa ka baxaya waxa soo galaa boliis la socda waa inay helaan. Marka baahidaas bulshadana way u qabtay, qarannimada iyo dowladnimaduna way u qabtay. Ciidanka AMISOMna cid Soomaaliyeedoo boliisa oo uga hooseysa garoonka amnigiisa sugayaan way u baahnayd. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta waxaan aad uga faraxsannahay in saldhiggii booliiska howshiisa bilaabay, sarkaal iyo ciidan ku qoran oo loogu soo talagalayna ay joogaan. Laga bilaabo maantana saldhigga Beledweyne ee garoonka diyaaradaha waa noo furaya.
Xafladda lagu wareejinayay saldhiggan ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan AMISOM iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre.
Mudane taliye, iyo ogolow inaan gaadda ka ciyaar sharaf laan sameeyo oo aan ku tuso waxay barteen.
200 oo askari oo ka tirsan booliska Hirshabeelle oo uu tababaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa lagu wadaa inay ka qalinjabiyaan akademiyada booliska ee magaalada Jowhar. Ciidamada booliska ee la tababaray ayaa laga rabaa inay sharciga iyo kala dambeynta ku soo celiyaan maamul goboleedka Hirshabeelle, taas oo qayb ka ah waajibaad ka saaran AMISOM. Tababaridda iyo la talinta ayaa tusaale u noqonaysa sidii ciidamada booliska Soomaaliyeed looga dhisi lahaa dhinaca awoodda si ay ula jaan qaadaan heerarka booliska ee caalamka. Sarkaalka isuduwaha maamul goboleedka Hirshabeelle, kaaliyaha taliyaha booliska Yuyi Mwala, ayaa sheegay in booliiska iska qoraya akademiyada booliska Jowhar ay tahay mid matalaysa rajada laga qabo kobaca shaqaalaha hay-adaha amniga ee Soomaaliya.
Currently, we are having 200 recruits who are supposed to be graduating anytime soon. The preparedness, as far as I'm concerned, they are well prepared. The level of preparedness is not doubtful. We are thankful to the Hirshabelle State leadership, the Hirshabelle State Police leadership as well, for supporting AMISOM In achieving our mandate.
Wafdi booqasho ku yimid oo ka socda howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa muujiyey inay ku faraxsan yihiin sida uu tababarku u socday.
We are very much impressed of what we have seen. The trainees are now at the level of being police officers. They are now at the level where they can go out and do the policing work. They are at the level where they can now go and perform their police duties within the community.
Booliska UNSOM waxay la shaqaynayaan qeybta booliska AMISOM si ay u tababaraan una tala siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa la siiyey tababaro ku aadan mabaadi'da xuquuqda aadanaha ee heerka caalamka si loo hubiyo in booliska Soomaaliyeed uu qaado mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta rayidka. Mawduucyada tababarkan ayaa waxaa ka mid ah ilaalinta dadka barakacayaasha ah, badbaadinta carruurta ay haleelaan dagaaladu, xuquuqda aadanaha ee booliska, baadigoobka iyo qabashada xuquuqda dadka ku xiran xabsiyada. Booliska AMISOM ayaa waxa ay wada shaqayn dhow la leeyihiin saraakiisha booliska ee Soomaaliya ee tababarada loo diray. La taliyaha sare ee booliska ee Wasaaradda Amniga Gudaha, Aadan Yuusuf, waxa uu AMISOM ku ammaanay inay gacan ka geysteen dib u dhiska xirfadlayaasha booliska Soomaaliyeed iyo taageeridda ay howshan ka geysteen xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
We expect soon Hirshabelle State has 600 police officer that should be operating all around the districts and the villages the regions that this state consists of. We are expecting also to recruit another 200, which comprise the total number of state police, 800 police officers.
Yoolka muhiimka ah ee gobolku waxa uu ka mid ahaa korarka booliska si bulshada loo gaarsiiyo adeegyada muhiimka ah.
Saddex xurimaad oo ku soo tababartay Jabuuti iyo Akademida Boliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan iyo gal u dhaqaajiyo taliya.
Ilaa 300 oo askari oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ka qalin jabiyey akademiyada booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay dhammaysteen tababar gaar ah oo bil u socday. Dhalinyaradan ayaa markii hore lagu tababaray dalka Jabuuti muddo 3 bilood ah sanadkii tegay ee 2019-ka, ka hor intii aysan bilaabin barnaamijka dib u habeynta ee akademiyada booliska bishii Janawari ee 2020-ka. Waa dufcaddii koowaad ee 1750 askari oo ka mid ah ciidamada daraawiishta, kuwaas oo loo tababaray sugidda amniga deegaanada la xoreeyey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tababarkoodu wuxuu ka koobnaa la dagaalanka argagixisada, sirdoonka, roondooyinka, joojinta iyo baaritaanka xuquuqda aadanaha, booliska bulshada, cadaaladda, heerarka booliska, jinsiga, maareynta kala dambeynta dadweynaha, howlgallada, koontaroolada iyo maareynta iyo wacyigelin. Xafladdii xilwareejinta ee la qabtay Khamiistii ayaa Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed oo ah taliyaha booliska Soomaaliya waxa uu ku booriyey inay dhowraan asluubta ayna noqdaan tusaale, islamarkaana ay isla wadaagaan aqoonta iyo dhaqanka suuban.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka ah waaxyihiisa kala duwan dhammaantood isbeddel baa ku socda. Waxaannu leenahay ciidan saldhigyada ka shaqeeya, ciidan maamul goboleedyada ka shaqeeya, ciidan daraawiisha, ciidan bermeda, ciidanka la yidhaaha Haramcad, ciidanka la yidhaaha RRT, dhammaantood iyo kuwo kale waxaa ku socda dhismo habaysan oo loogu talagalay inay hantaan amniga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Tababarkan ayaa waxaa fidiyey macalimiin ka socda qeybta booliska AMISOM oo ay taageerayaan booliska Qaramada Midoobay, howlgalka awood dhisidda ee Midowga Yurub ee Soomaaliya, howlgalka caawinta Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyo howlgalka tababarka ee Midowga Yurub ee Soomaaliya.
Madaxa howlgalka ee Midowda Yurub, Chris Reynolds, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay ciidamada Daraawiishta u leedahay difaacidda goobaha cadowga laga xoreeyey.
Darwish are trained to bring civil authority to the liberated areas. Obviously, the army can clear and the army can hold for a while, but eventually you need local police to arrive back. The first element of local police to arrive back, of course, will be Darwish. So it's very important that in the transition from military to civil control of the territory, that the Darwish play a vital part, and the AMISOM training in that, the pre-deployment training in that, is a critical part of that as well.
Sarreeye guuto Antonello Dasio oo ka socday Midowda Yurub ayaa ka sheekeeyey doorka ay macalimiinta Midowda Yurub ka ciyaareen tababarka ciidamada Daraawiishta.
It has been a pleasure and an honor for UTM to take part in this joint activity. Obviously, AMISOM made a great part, and between us is part of what we call the European Union Integrated Approach.
Isuduwaha howlgalka booliska AMISOM, Daniel Ali Gwambal, ayaa ku tilmaamay in ciidamada Daraawiishta ee la tababaray ay leeyihiin xirfad dhammaystiran oo ay ku taageeri karaan dadaalada lagu xasilinayo deegaanada la xoreeyey.
Darawish is a major component of the police force in terms of the stabilization process that is embedded in the Somali transition plan that has to do with the expansion of policing to the most of the recovered areas, which these Darawish will be posted.
Maa'ide Shafeec Yuusuf oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta ee la tababaray ayaa ka mahad celisay xirfadda ay ka heshay, iyadoo islamarkaasina ku hadlaysa magaca saaxiibadeeda kale ee booliska, waxaana ay ballan qaaday inay taageerayaan dadaalada xasilinta ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya.
Bulshada soo jiidashay u baahantay iyo weji fiican in loola dhaqmo. Qofka markaa wanaag kula dhaqantid, isagana wanaag ayuu kuu fidinayaa. Marka anaga wixii xunna Ilaahay hanaga qabto, laakiin waxaan jecel lahay inaan bulshada aan wax u qabanno, wixii cadowna aan qabanno.
Waajibaadka AMISOM saaran ayaa waxa uu yahay taageeridda nabadda, amniga iyo ku fulinta ku dhaqanka sharciga gudaha Soomaaliya, iyagoo kor u qaadaya wada shaqayntooda iyo tababarada laamaha amniga Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay si firfircoon u doorbidaan shaqooyinkooda gaarka ah, iyaga oo la wadaagaya guulaha ay ka gaareen xirfadahooda. Dhaqanka ayaa sidoo kale noqonaya mid kala duwan oo loo dhan yahay. Way ku mahadsan yihiin dadaalada iyo qorshayaasha ka socda guud ahaan waddanka. Haweenku waxa ay u badan yihiin inay ka faa'iidaystaan fursado loo siman yahay si ay u horumariyaan shakhsiyadooda iyo xirfadooda intaba. Dib u eegista dastuurka iyo sharciga doorashadu waxa ay fursad cajiib ah siiyeen awoodda ka jawaab celinta caqabadaha ay wajahayaan haweenka iyo gabdhaha, awoodsiinta iyo si ay gacan buuxda uga geystaan dadaalada lagu dhisayo horumar iyo nabad waarta, iyadoo la xaqiijinayo tallaabooyinka horumarka leh ee loo marayo qodobada dastuurka ee sinaanta jinsiga. Aasaas muhiim ah ayaa loo samayn karaa dadaalada lagu horumarinayo xuquuqda haweenka si bilow ah ilaa iyo dhammaad geedi socodka dhismaha Soomaaliya, iyadoo wax laga bedelayo sharciyada doorashada iyo xisbiyada siyaasadeed si loogu dhiirigeliyo sinaanta jinsiga inay si macno leh haweenka uga qayb qaataan ayaa lagu dhisi karaa aasaaska nidaamka siyaasadeed. Sarreeye guuto Sakiya Xuseen Axmed ayaa noqotay haweeneydii ugu sarreysay ee ka mid noqotay ciidamada booliska ee gaarta darajada sarreeye guuto, iyadoo horena u soo ahayd gaashaanle sare oo ka tirsan ciidamada booliska, waxaana ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee darajadaas qabata taariikhda dalka.
99% dadka bulshada nala shaqeeya horta waa haweenka Soomaaliyeed, waayo iyaga waxay dareensan yihiin qofka ka dhimanayo waa wiilkooda, qofka la dilayana waa wiilkooda, qofka lagu shaqaysanayana waa wiilkooda. Hooyooyinkii Soomaaliyeed marka maadaama ay arkeen gabdho ka tirsan ciidanka booliiska, ama ha ugu sareyso talixiyeen ha ahaata, ama baara ha ahaata, ama taliya saldhiga ha ahaata, ama howlgalada ha ku jirta, maadaama ay arkeen gabdho u taagan inay u hiiliyaan qarankooda, waxay ku dhiiradeen inay, maxaanku yirahdaa, ee si hufan oo la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xogtan usoo gudbiyaan.
Waxay tusinaysaa kalsoonida ee shacabka ku leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taasi waxaana sii xoojinaysaa in la helay gabdho ka tirsan booliiska oo si hufana la shaqeynaya, kana dhex muuqdo, eena ku xirnayn xafiisyo iyo guryiis ka joogjoogin, ee si frontline-ka ama shaqadii ugu sareysa ama shaqadii saldhigga ama shaqadii baarista ama shaqadii howlgallada gaarka ah inay gabdho ku dhex jiraan. Taas ba waxay aada u dhiirigelisay marka haweenka inay si hufan oola shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Matalaadda haweenku waa inay ku baahdaa dhammaanba xarumaha dowladda ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiir dowlaha haweenka iyo qoyska ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Cabdi Yare.
Waddankeena Soomaaliya, maaragtay, in si gooni ah looga hadlo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Innagu muhiimad gaara ayay noo leedahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Sababtu waxa weeye haweenkeenna waxay yihiin bulshada, haddaa la dhihi karo qayb ugu badanoo bulshada ayay ka mid yihiin, ayagii dhalinyarada. Marka waxayna la soo kulmeen dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo maaragtay in maanaha ayaga laga hadlo horumarintoodii iyo wax la iska weydiiyo, waxa ayaga mashaariic oo ayaga ku aadan laga hadlo, maaragtay, aad iyo aad.
AMISOM oo maraysa mashruuca saameynta degdega ah oo taageera haweenka iyo horumarintooda guud ahaan waddanka, iyadoo la siinayo agab fudud si ay kor ugu qaadaan dakhliga guriga, sida dhiraynta, qalabka timaha lagu qurxiyo, harqaanada, gaarigacamo, fargeetooyin, badiilo, galofisyada gacmaha, qalabka timaha lagu qalajiyo iyo kan tolmada. Faadimo Aadan Batella waxay la shaqaynaysaa koox haween ah oo kor u qaadaya muuqaalkooda bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
Waxay soo korin karaan kow inay reerkooda ilmihii samata bixiyaan. Waxay soo kordhin karaan dowladda inay musuq maasuqa ka ilaaliyaan oo dhaqaalaha helaan, ayna guri qoys gooni ayna siin oo xoolo dhexdhexaad ay yihiin. Waxay soo kordhin karaan bulshada caalamka haweenka indhahooda u qabanayaan. Wax badan bay qaban karaan. Macnaha nabadday jecel yihiin, waxay dib-u-heshiisiinta jecel yihiin, wada noolaasho dadka nabad ku wada deganaaday jecel yihiin haweenka. Ragga meesha siyaasadda iyo dagaalka qoryaha isu wataan, gabdhaha waxay rabaan nabad in lagu noolaado, waayo ilmo iyo ciyaal bay haystaan. Waxay rabaan dalka inuu xasilooni ku noolaado.
Haweenka iyo gabdhaha ayaa sidoo kale ku baaqay inay dowladdu doorkeeda ka ciyaarto, gaar ahaana xarumaha ay aada ugu yar yihiin matalaadooda. Gabdhaha da'da yar ayaa waxaa lagu dhiirigeliyaa xirfadaha sayniska, teknolojiyadda, injineeriyadda, xisaabaadka, taas oo horseedi karta horumar looga bixi karo caqabadaha jinsiga ee ka jira gudaha Soomaaliya. Ugu dambeynna, 34 sarkaal oo dhowaan lagu soo daray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa dhammaystay tababar laqabsi ah oo hal usbuuc qaatay si ay ula socdaan howlgallada nabad ilaalinta.
As those of you who have served in various UN peacekeeping missions will discover, AMISOM is not your generic PSO. AMISOM is a war-fighting mission and a state-building mission. At that, it's therefore complex. So the experience you will get from AMISOM will go a long way in improving your future performance.
Ujeedka tababarka ayaa ah in la ogeysiiyo saraakiisha waajibaadka AMISOM, yoolasha iyo arrimo kale oo muhiim u ah shaqadooda halka sano ee ay joogaan Soomaaliya.
Because you're operating in a multinational, multilateral setting, you have to exhibit the highest form of discipline. We expect you to ensure that you adhere to the rules and regulations that have been given to you, that you will put the people at the center of everything. We're here to ensure that the people are protected from Al-Shabaab incursions and their sister organizations that are armed, like ISIL and any other armed opposition groups that put the lives of the population to danger.
Tababarka ayaa waxaa looga hadlay mawduucyada qaab dhismeedka iyo waajibaadka AMISOM, qaanuunka, anshaxa, habraaca howlgallada, ilaalinta carruurta, qaabka howlgelinta militari, xeerarka howlgelinta, dhaqanka Soomaalida, diinta, luuqadda, sharciga dagaalada hubeysan, xadgudubka dhinaca galmada iyo khilaafyada la xiriira xuquuqda aadanaha iyo wacyigelinta halista qaraxyada.
We had a one week induction course on various topics, and these topics were very educative actually in relation to my deployment as a gender officer.
Amongst the topics taught was culture of Somali people. I think in every place you visit, the most important thing is to learn about the culture, the do's and the don'ts. That will help you to operate in relation to the deployment.
The focus was, while we do our job as peacekeepers or peace enforcement, we should have at the back of our mind that we are here for the Somalian population, the civilians, especially women and children.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeennii Heel Walaal. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkeenna kiisa xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaasi iyo nabadgelyo.